Kulanti wanaagsan khiyaarta meel kastoo aad dunida kala socotaan. Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada London. Waxaana la joogaa Dom oo ah nin dhalinyaro ah oo halkaan ila fadhiyay, isla mar ahaantaasna isticmaalayay Luxuriant productiga aan in badan aanu ka hadlaynay. Waxuu ka mid yahay dadka magaalada London ku wada tagaa sida madmadow ee caanka ah, muddo koobanna isticmaalaya productiga. Waxaanu weydiinaynaa siduu ahaan jiray markii hore iyo haatan siduu yahay, iyo weliba muuqaalo ayaanu idinla wadaagaynaa oo before iyo after idin tusaya. Dom, welcome to Brit Somali TV.
Thank you very much.
Tell me a bit about yourself. What do you do first?
I'm a London taxi driver. I used to work in the city. I was a money broker, and then I left that and retrained. I'm now a London taxi driver.
Right. Tell me a bit about how your hair were before you discover Luxuriant.
I've never had thick hair. I've never had thick hair, but my I got to. I'm 54 years old now. I got to sort of after 40, it started getting a lot thinner. So I joined a hair clinic and I was taking tablets and using the minoxidil to rub in. But as you know, they're chemicals. And then this is why this product interests me, because it's a natural product. So I didn't want to be putting chemicals in me for the you know for the next 20 years. So but this is why this suits me.
Excellent. Let me just explain that a bit. And waxa uu yidhi, saan hore idinkuu sheegay, tagaasida madoobe ee London ayaan wadaa. Waxaan isticmaalayay markii hore clinic weyn oo markaas kuwa timaha beera ah ayaan u tegay buu yidhi. Daawooyin iyo waxbaa la isiinayey, laakiin waxaasoo dhano kimikaalo fara badan ay kala duwan ayay wateen, meesha daawadan ay tahay dabiici. Haatan waxaan weydiinayaa farqiga u dhexeeya wixii hore u isticmaalayay iyo tan. If you could explain the difference between this natural product and what you use it in terms of how your hair are at the moment, could you please explain that?
Yeah, I'm having more results with this product. I took the tablets and the minoxidil for about a year and didn't see any significant changes, to be honest with you. I started taking this in November 2022. In November 2022. And now we're the 3rd of February 2023. And it's made a significant difference. So it's not long, is it? It's only sort of mid-November.
No.
So, 3 months.
December, Yeah.
Yeah. So It's made a big difference.
Roughly. You have a full head of hair.
Yeah.
I wouldn't think you were using anything if I saw you on the street.
Well, as I say, it was getting very, very thin, very, very thin, and now it's looking fuller, giving me more. I'm a happily married man, but I'm getting you're more confident. No, none of us want to lose our hair. So yeah, I'm more confident, happier.
Yeah. How much was the other product and the clinic that you were signed up was costing you in terms of cost?
I think it worked out about £500 for the year. I think it was. I think.
And this, And this one,
And It's a massive difference, and it works.
huge difference.
So Yeah, I mean, I don't.
And it works.
To be honest, I don't mind. I don't mind paying what I need to pay for a product that works.
Of course.
But I was paying, really and truthfully, I was paying for something that wasn't giving me any significant developments with my hair. So I'm a lot happier now.
Excellent. Wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey tii daawooyinka hore u isticmaalayay klinikii iyo tan qiimo ahaan waxa u dhexeeya. Tii hore wuxuu yidhi ilaa shan boqol baa iiga baxday, mana aysan shaqaynayn, kiimika ayaa ka buuxday. Tan oo ka qiimo jaban, haddana shaqaynaysa, haddana dabiici ah, waxaa iisoo noqday buu yidhi kalsoonideydii xagga timaha. Oday hadda xaaslo waxaan ahay, kaala iska arag ayuu leeyahay. What would you recommend this product to our viewers?
Absolutely. I mean, I've got friends of mine now who are wanting the product, and I, yeah, definitely recommend it. 100%. Yeah.
Thank you very much. I really appreciate it. Thank You.
My pleasure.
Thank You.
My pleasure. Thank you.
Thanks very much.
Right. Cheers.
Saaxiibayaal, daawadan in badan baad iga maqasheen. Ninka ka dambeeya ee iska leh ee asagu sameeyey waa Chris wey, halkaan fadhiya. Nin dhallinyaro ah khiyaaro weye. Shan qof oo Soomaaliya ayuu shaqo siiyey oo kala jooga Muqdisho oo jooga Maxamed Yare, South Africa oo jooga wariye Cabdikariin Mursal Faarax, Amiin oo jooga meesha la yidhaahdo Kenya, Iyo weliba Canada iyo Maraykanka, labadaas wadana wax Soomaali baa joogta ka ganacsa daawadan, dhaqaalana ka sameeya, dadkana u adeega, maadaama ay tahay product clean ah, chemical free ah, aad iyo aad wanaagsan. Waan uga mahadcelinaya. Chris, welcome. How are you?
Good to see you. Good to see you. Great To be here.
Too. Tell me a bit about yourself.
So my background is running gyms. I've been involved in the past in building apps and website building and generally just a community person. So I do a lot in the local community. I work with a lot of the kids, getting them boxing, getting them moving, getting them active. And I had a really good opportunity with my father when his hair grew back. We started Luxuriant.
Excellent. How did this product come about?
So my dad was bald, and he retired out of London, and he was referred another product by a Thai lady which he was using. So we marketed that product in the UK for best part of 3 years, and we used our knowledge of Thailand and our, it's a family business, the family in Thailand, to use the money to build our own farm, build our own factory, and create our own product range, which is better than what the products that we were using before.
Excellent. I understand there's a new product that coming into the market now. You're bringing on. You changed the color. I can understand. I can see a beautiful color. Tell me what is coming on in the what is in the pipeline.
So we've just rebranded the hair sets to make them more compatible and more professional. Based on customer demand, we're doing really well with the skincare products as well for acne and stuff. But we're now launching a very, very high quality beard oil. So the beard oil has over 12 probiotic herbs in it, like ginger, butterfly pea flower, turmeric, all for promoting hair growth. So really, really high quality natural products. And this is what we're about. We really want to bring affordable quality natural products to market.
Excellent. Saaxiib, waxyaalo badan baan weydiiyey. See ku bilowdeen daawadan, maxay ku timid? Wuxuu yidhi aabbahay oo markaas daawo kale isticmaalaya ayaa islaan Thai ah u dhalatay dalka Thailand u dhalatay ayaa markaas la wadaagtay daawo tan xoogaa ka duwan. Dabadeedna halkaas ayay tanu ka dhalatay in markuu arkay aabihiis timi usoo baxeen. Waxaad garan kartaa ninkaan isagoo da'diisu ay nin dhalinyaro ah, aabihii inuu nin weyn uu yahay, timihiis oo dhan baa usoo noqday. Sawiradiisa ayaa dabcan la wadaagi doonaa. Sidaasay productigan ku timid. Family own weeye oo family baa iskale, isla mar ahaantaasna chemical free waa. Haatan waxay soo wadaan saliidii garka soo saaraysay. Marka haddaad weligaa aadan gar weyn yeelanin ama garkaaga uu meelaha ka googo-an yahay ama aad jeceshahay inaad gar weyn yeelatid, saliiddaas ayaa soo socota. Tana rebranding baa lagu sameeyey, tayada packageka kor baa loo qaaday, lagamana sheekeyn karo. Wax allaala wixii macluumaad oo dhan hoos ayaan kugu qabanayna, websiteka hadday ahaan lahayd, teleefanada hadday ahaan lahayd, meesha laga aad ka helaysaan. Dabeedna waddanka aad joogtid ayaad fiirinaysaa meesha kugu dhow, online baa ka dalbanaysaa, especially haddaad Maraykanka, Yurub, Canada joogtid. Just like that bay kugu imaanaysaa. Dalkii hooye iyo Afrikana warkiisa badaa. What would you say to brothers and sisters out there watching this video who haven't seen this product yet?
So yeah, if you're suffering from hair loss, bad skin, I really, really would say give the products a go. If you have got live hair follicles, definitely hair will grow back. We sell the soaps and the moisturizers, the products, to people who traditional medicine hasn't worked. And with our products, they're getting results. So we're a really, really ethical business, really close to the Somali community as well over the last Few years.
Big time.
I've got more sort of Abdis in my phone book than Johns now. So a really good community.
So many Abdis and Mohammeds on your phone.
So it's been a blessing, and I really would encourage you just to give it a go.
Excellent. Thank you very much. Waa idinkaga mahad celinayaa buu yidhi. Soomaali badan baan la shaqeeyaa, nala soo xiriirtay. Waxaan nahay dad akhlaaq iyo sharaf leh, doonayana product nadiifa inaan idiin soo gudbino. Annaguna waxaan ku faraxsan haddaan nahay Brit Somali TV inaan Chris la shaqeyno. Haddii aanan kalsooni ku qabin, halkaan ma keeni lahayn. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan jecel lahay inaanu kusoo gabagabayno muuqaalkii aynu ku eegeynay saliiddan iyo sida ay u shaqayso iyo muhiimadda ay u leedahay dadka timuhu ay ka daadanayaan ama timuhu ay ka soo khafiifayaan. Haddiise aan idiin dige timahaagu ay calaacashaas oo kale madaxaagu noqdo, timihii ay ka guureen, saliiddan adiga laguguma talagelinin. Waxaa loogu talagalay dadka timuhu ay ka daadanayaan ama ay khafiif ka noqdeen ama guntoodii weli ay nooshahay inay dib ugu soo celiyaan.
Muuqaalkan idin soo gaaraya quruxda badan suurtagal ma noqon lahayn haddii agaasimaha telefishinka caalamiga ee Horn Cable, wariye Cabdifataax Cali Shirwac, uusan kaalin libaax ka qaadan lahayn sida mar walbaba uu yeelo, oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Annaga iyo isku duuban iyo Cabdifataax waxaan idin leenahay guulaysta. Guddiga madaxa banna iskoodu madax bannaana ka baxa. Waa mahadsantihiin.